Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa guddiga komishanka doorashooyinka ee Somaliland waxay u gudbiyeen muuqaalo muujinaya xildhibaano golaha deegaanka oo xisbigaasi ka soo baxay, kuwa oo dhowaan isaga diga rogtay. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Ciida dhowaan wahayd markii mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ay u gudbiyeen bedelka lix xubnood oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka dalka oo xisbiga UCID hore uga soo baxay, islamarkaana xilligan ka baxay. Xad gaar ahneed naga siiyey halka ay marayso xubnihii bedelkooda ay gudbiyeen.
Waxaan doonaynaa inaanu kolba la socodsiino shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga UCIDba kolba wixii nagaga soo kordha arrintii commishinkaan u gudbinay ee xildhibaanada lagu bedelayay golaha deegaanka ee sida sharci darrada uga baxay xisbiga. Saaka waxaanu aniga iyo guddoomiyihii guddida iyo qeyb ka mida guddidii loo xil saaray hawshaa waxaanu saaka u tagnay komishinka doorashooyinka qaranka, waxaanaan u gudbinay fiidiyowyadii ay kaga hadleen lixdaa xildhibaanaynu bedelnay xafladdii Kulmiye, islamarkaana ay ku caddeeyeen inay kaga baxeen xisbiga oo ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Fiidiyoyadaasaan mid mid ugu wareejinay. Annaga wax nagu hadhay markaa ma jiro. Arrintu waxay u taallaa markaa komishinka. Mar haddii caddaymihii iyo xeerarkii iyo shuruucdii dalkay jebiyeen baanu wada gudbinay, annaga guddideeda iyo xisbi ahaanba waxa noo yaallaa ma jira. Arrintu komishinkay u taallaa. Haddaba komishinka waxaan u sheegayaa maanta shacbiga reer Somaliland oo dhan baa indhaha ku haya, taageerayaasha xisbiga UCID oo dhan baa indhaha ku haya. Waxaan leenahay commission oo arrinkaa naga dedejiya. Xisbi ahaan culays bay nagu haysaa, xafiisyadaydii baanu ka shaqayn kari laanahay oo madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii ay ka soo jeedeen xildhibaanadaasi ay sharci wax ku doonayaan. Marka waxaan leenahay commishinka arrinkaasi xisbi ahaan culays buu nagu hayaa, naga dedejiya.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, waxa uu intaa ku daray magacyada lixda xubnood ee komishanka ay ka codsadeen in beddelkooda ay ka aqbalaan iyo sidoo kale lixda ay ku bedeli doonaan.
Ee aanu bedelayno waxaa kow ka ah Cabdishakuur Maxamed Xasan Maxamed oo nambarkiisu ahaa 201 oo kasoo degmada Berbera ahaa. Iid Saleebaan Cali Guure oo nambarkiisu ahaa 221 oo kasoo jeeday degmada Berbera. Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo 201 ahaa oo kasoo jeeday degmada Gabiiley, islamarkaana imika amaayarka. Mahdi Maxamed Xaashi Jaamac oo nambarkiisu ahaa 203, degmada Gabiiley. Maxamed Aw Aadan Weyrax Geelle oo 210 ahaa, degmada Hargeysa. Ibraahim Axmed Faarax, degmada Ceerigaabo. Markaa lixda aanu ku bedelaynaana waa kuwan ee sharcigu siiyey bedelkooda. Waa Mustafa Xasan Faas, Mustafa Xasan Cismaan oo nambarkiisu ahaa 204, degmada Berbera. Axmed Muumin Ayaanle Sahl oo 20 nambarkiisu ahaa 208, degmada Berbera. Cumar Muuse Caalin oo 205 ahaa nambarkiisu, degmada Gabiiley, oo maayarka lagu bedelayo Gabiiley. Number 4 Khadar Aadan Aw Muuse waa 219, degmada Gabiiley. Number 5 Jimcaale Maxamed Ciise Caduur, 201, degmada Hargeysa, oo lagu bedelayo xubintii Hargeysa. Iyo ninkaa lixaad oo kasoo jeeda degmada Ceerigaabo oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Ibraahim, Ibraahim Axmed Laangare la yidhaahdo, ayaa isagana waxaanu ku bedelaynaa nin degmada Ceerigaabo nambarkii kusoo xigay oo ah Axmed Maxamed Xasan, 219, degmada Ceerigaabo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.